Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan rabaa insha Allah kelmad gaaban inaan soo jeediyo oo ku saabsan Ramadaanka, sida qofku uu isku cilaajeyn lahaa oo waxyaalaha ugu sahlan oo sixirka uu ku baabi'in lahaa, maadaama maaragtay cilaajo badan aan la sameyn karin, waxyaalaha maaragtay oo laisku calool bixiyo iyo lagu mantago iyo inay xoogaa yar Ramadaanka ay adag tahay ayaan ognahay. Marka insha Allah waxaan rabaa cilaaj basiid ah oo gaaban insha Allah inaan idin soo jeediyo oo maaragtay oo qofka insha Allah biidni illahi alkariim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkiisa bishan fadligeeda biidni illahi alkariim inuu Ilaahay sixirka sidaa aga baabi'iyo insha Allah. Waan la soconaa, waxa waaye waqtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo waa xiina aliftaar, waa waqtiga qofka maaragta uu afuraayo, intuusan afurka la gaarin maaragtay afurka uu afka gashto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf iyo wixii khayr oo asaga maaragta Ilaahay ka rajaynayo inuu weydiiyo ayaa fiican. Sunnada ayaa kusoo aroortay, waxa waaye waqtiyada oo maaragtay ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa qofka maaragtay in uu waqtigaasi markuu aadaanka uu dhegeysto inuu maaragtay isku markii uu ducada afka u qabto insha Allah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka jirkiisa ka saaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu jinni jirkiisa ku jiran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jinniga ka saaro mise meeshaas ku dilo. Marka qofka markuu duceysto insha Allah waxaa fiican isla markaa inuu 7 xabo timir inuu cuno ayaa fiican. Marka mar waliba adiga timirta afka gelinaysid waa inaad tiraahdaa bismillah. Midka koowaad markaad cunto, midka labaad haddana bismillah, midka saddexaad bismillah. Marka sidaas ilaa 7 xabo markaad dhamayso insha Allah, markaas waxaad raacinaysaa biidni illahi alkariim koob oo biyo oo tahliil ah ayaad raacinaysaa. Markaa kadib maaragtay salaadaada markaad dukato waxaad u fariisanaysaa insha Allah, koob ayaad keenaysaa, koobka shaaha, shaaha ayaad kusoo shubanaysaa iyo hal qaado oo saliid ah, hal qaado oo saliid zaytuun ayaad kusoo shubaysaa oo Qur'aan lagu akhriyey. Koobkaas shaaha ayaad cabaysaa. Markaa kadib waxaad u fariisanaysaa intaadan afurka aad cunin nusu sac ayaad waqti siinaysaa biidni illahi alkariim oo aad ku dhegeysanaysid aayaat asixir. Aayaat asixir ayaad raadinaysaa insha Allah, aayaat asixir ayaad dhegeysanaysaa. Marka insha Allah cilaajkan waxaan ugu talagalnay Ramadaanka keliya. Waxaana fiican qofka inuu 7 maalmood uu cilaajkaasi sameeyo. Waan kusoo celinayaa, 7 xabo ayaad maaragtay ayaa horta koowaad ducaysanaysaa inuu Ilaahay sixirka kaa saaro. Tan labaad 7 xabo timir ayaad afka gelinaysaa, aad cunaysaa. Mid walba markaad gelinaysa faatax bisinka ayaad u qabanaysaa. Tan saddexaadna waxaad samaynaysaa hal koob oo biyo eh maaragta ayaad cabaysaa, ama 2 koob ha noqdo oo tahliil ah ayaad cabaysaa. Markaad salaada aad u kacda aad dukato kadibna waxaad cabaysaa hal koob oo shaah ah. Shaahaasna waxaad kusoo daraysaa insha Allah hal qaado oo saliid ah, qaadada bariiska lagu cuno oo saliid ah ayaad ku daraysaa, zaytuunka ayaad meesha ku daraysaa insha Allah oo Qur'aan lagu akhriyey. Markaas koobkaas aad isku ogaato insha Allah nusu sac ayaad waxaad u fariisanaysaa insha Allah inaad dhegeysato aayaat asixir. Markaas kadib markay kuu dhammaato insha Allah cuntadaada waad iska cuni kartaa insha Allah. Sabar halah lahaada insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu bishaan fadligeeda inuu Ilaahay dad badan oo sixir haaya inuu Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo xasilooni iyo raaxo Ilaahay inuu ugu bedelo cadaabka ay maaragtay ay ku jireen intaasoo waqti ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala anagana kelmadan gaaban aan soo jeedinay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim, wax Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan u sameyna Ilaahay inuu ka dhigo. Marka in kelmadeyda saas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.